Dhegaystayaal, ragga taariikhda qoraa siday qabaan, diinta islaamka ee toosani waxay dalkeenna soo gashay intaysan soo gelin qaybo door ah oo ka mid ah jasiiradda Carbeed, Shaam iyo dalka Masar. Waxaa la yidhi, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, intii uusan Nebi Maxamed dhiman ayuu shoocaca hanuunku dhulkeenna ku soo waabaristay. Waxay ahayd xilligii ay cududda muslimiintu liidatay ee ay gaaladii reer Maka ku cadaadinayeen u nuglaanshaha nuurka Eebbe iyo rumaynta ergegiisa runlowga ah dartood. Dalaabtaas buu Nebi Maxamed kooxa muslimiinta ka mid ah u fasaxay inay caqiidadooda la baxsadaan oo ay arliga Eebbe ee waasaca ah naftooda ula fakadaan ilaa ay muslimiintu xoogaysanayaan, dabadeedna ay awood u yeelanayaan inay dilka iyo dandarrada gaalada iska caabiyaan, kor u qaadka erayga Eebbena u soo banbaxaan. Siirada ama waayaha shariifka ah ee nebiga sida laga akhrisan karo, kooxdaasi waxay diintoodii iyo caqiidadoodii ula soo carareen xeebaha badda cas iyo gobolkan aynu ku dhaqannahay. Sidaa darteed bay qorayaasha taariikhdu ugu malawan yihiin inay dadkeennu goortaa fog ay aayaadka Ilaah qasab iyo seef la'aan ku guddoomeen. Waa run oo way jiraan dadka qaar aragtidaa diidan oo qaba xilligaas xilli ka dambeeyey inay diintu ina soo gaadhay. Ha yeeshee waxaa loo kala bayri la'yahay, wakhti kastaba ha noqotay qarnigii koowaad ee hijrada inaynu ka mid noqonnay ummadihii dhegaysiga xaqa u hormaray oo kelinimada Ilaah qiray, iyadoo adduunka intiisa badani ku sugan yahay gudcurka baadida iyo xeerarka jaahiliyadda. Goorahaas fog islaamka in laynagu sharfay waxaad ku garataa sida uu dhaqankeenna ugu baahay, sida aynu kitaabka qur-aanka ah ugu dheganaan jiray, maamuuska ay culimmada diinta xambaarsanay bulshadeenna ku qabtay welina ay ku qabto, iyo sida waddadaas iftiinka Eebba loogu arooro la inooga leexin waayey, inkastoo ololayaasha kiristaamaynta iyo diinbeddelku aysan waana kala joogsan. Meel kastaoo ay gaadhaba siday ka yeeshay diinta islaamku kolkay inoo timidba waxay dhalan gediday xeerarkii jaahiliyadda ee ka horreeyey, waxayna durbadiiba noqotay tiirka ugu weyn ee dhaqamadeenna udub xoogga u ahaaday. Waxaa baahiyey, fasiray oo dadweynaha u habeeyey culimo Soomaaliyeed oo ka mid ah kuwii uu Ilaah ku dhaadanayey kolkii uu lahaa innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun, macnaheeduna yahay annaga ayaa qur-aanka soo dejinnay, annagaana ilaalinayna. Culimadaas Soomaaliyeed oo aqoon ballaaran u lahayd laqbaha qur-aanka kariimka ah, xadiiska shariifka ah iyo xeerarka loogu talagalay hagidda nolosha aadanaha ee ay ku qotamaan, waxay ku dadaaleen sida ugu fudud inay dadka jidka Eebbe ugu toosiyaan. Goor hore ayay garteen mar hadday diinta islaamku afka carabiga ku darsan tahay inay adag tahay dad sida Soomaalida aan afkaas ku hadlin inay hagaag u fahmaan ama u bartaan, inay qur-aanka khushuuca loo baahan yahay ku akhriyaan, inay xadiiska macnihiisa qotada dheer dhuuxaan, iyo inay aqoon dhab ah hoos ugu daadegaan guud ahaan falsafadda islaamka ee hagaagga nolosha gaaban ee dunida iyo tan dheer ee aakhiro loo saantay. Arrintaasi kolkii ay aqoon-yahanadii diinta ka hor timid ma ay quusane, waxay iyagoo waajibka faafinta ereyga Eebba gudanaya jeediyeen hab marka horeba canuga yar higaadda af carbeedka lagu barayo oo af Soomaali ah. Higaaddii ayay alifleyda u soomaaliyeeyeen oo intay meeshii ugu fududeed uga bilaabeen u kala sheegeen xuruufta carabiga ah, kuwa keligood ah iyo kuwa dhibcaha leh, alif, ba, ta, ja, xa. Sidan ayay ku qaybsiiyeen markii ugu horreysayba.
Alif axmaale, taa hoos gaale, taa kulabane, taa kor saddexle, miim hoos gaale, xaw axmaale.
Kha korkoha leh ilaa dhammaadka iyo alifka soddonkiisa. Intaas markuu bartay ayay barashada shaqalada u gudbiyeen oo waxa carabiga fatxa, kasra iyo damma lagu yidhaahdo inta af Soomaali ugu rogeen ku qaybsiiyeen alif la kor dhabay, alif loos dhabay, alif laa goday ilaa ya laga gaarayo alifka soddonkiisa.
Alif la kordheebay, alif loos dheebay, alif la gooday.
Ba la kordhabay, ba la hoos dhabay, ba la goday.
Taa la kordheebay, taa la hoos dheebay, taa la gooday.
Sa la kordhabay, sa la hoos dhabay, sa la goday.
Shaqalka afraad ee carabigu leeyahay loona yaqaan sukuun, culimmadii hore ee Soomaaliyeedna ay reebniin u bixiyeen, ayay haddana ardaygii bareen oo intay laba xaraf isugu qabteen ku yidhaahdeen kuna xafidsiiyeen.
Ba la kordhabay, Af alif la reeb, baa lagu reeb, if alif la reeb, baa lagu reeb, uf alif la goday, baa lagu reeb. Ata alif la kordhabay, taa lagu reeb, ita alif la hoos dhabay, taa lagu reeb, uta alif la goday, taa lagu reebay.
Waxaa loo gudbi jiray markaa saddex xaraf markii la israaciyo sida loo higaadiyo ee la isugu akhriyo. Kolkaas bay ardayga looxa ugu dhigi jireen aana, iina, uuna, biina, baana, buuna, ilaa yaana, yiina, yuuna laga gaarayo. Sidaan ayayna u qaybsiin jireen.
Ana alif laga reebay, alif lagu reebay, na nuun laga reebay, ina i alif la reebay, ya lagu reebay, na nuun laga reebay, ona o alif la goday, wo lagu reebay, na nuun laga reebay. Bana ba, ba la kordhabay, alif lagu reebay, na nuun la kordhabay, bina bi, ba la reebay, ya lagu reebay, na nuun la kordhabay, bona bo, ba la goday, wo lagu reebay, na nuun la kordhabay.
Halkaa kolkuu marayo ardaygii yaraa wuxuu bartay afartii shaqal ee lagu akhrin karay wax walba oo carabi ku qoran. Afartaa oo sidaan soo sheegnay ah fatxa, kasra, damma iyo sukuun. Inkastoo aan intaa lagu dayne marba marka ka dambaysa xuruufta ardayga la isugu qabanayo dhowr la gaarsiinayo. Inta aanan u gudbin habka xiga ee ay culimmadii Soomaaliyeed u soo wasareen Soomaaliyeynta barashada xuruufta carabiga ee ay diinteennu ku degsan tahay, waxaa habboon inaynaan xusid la'aan uga tegin laba qodob oo ay ammaan waarta ku mudan yihiin. Tan hore waxay tahay heerarka baridda higaadda oo si walba u waafaqsan cilmiga barbaarinta ee casriga ah, iyadoo la og yahay in macallimiinta maanta lagu waaniyo kolkay ardayga wax barayaan inay ka bilaabaan meesha fudud, ku xijiyaan tan adag, ku xijiyaan tan ka sii adag, tan ugu sii adagna ugu dambaysiiyaan. Alifkii oo mid mid ah ayay ku bilaabeen, isagoo shaqlan ayay ku xijiyeen, dabadeedna xuruuftii oo laba laba iyo saddex saddex ah ayay ugu gunaanadeen. Iyagu sargooye ah iyo aqoon-yahano kale oo muslin ahi soo habeeyaaba, waxaan shaki ku jirin inay taasi ahayd hannaan waxbarasho oo raandhiis leh, ilaa maantana laga maarmi la'yahay. Waa qodob ay ammaan ku mudan yihiin. Qodobka kale waa habka ay xuruuftaas u soomaaliyeeyeen oo siidka iyo habdhaca leh, taas oo ay ula jeedeen malahayga inay ardayga jeclaysiiyaan oo uu mar walba ku heeso ilaa uu dibadda ka barto. Tusaale ahaan, alif la kor dhabay waxay odhan kareen alif kor dhaban, alif hoos dhaban, alif godan, ba kor dhaban, ba hoos dhaban, ba godan. Aanaa aa waxay odhan kareen alif kor dhaban oo alif ku reeban iyo nuun kor dhaban. Baana waxay odhan kareen ba kor dhaban oo alif ku reeban iyo nuun kor dhaban. Sidaa way odhan kareen, waana sax marka laga fiiriyo xagga higaadda iyo xagga af Soomaaligaba. Ha yeeshee ma ay yeelin oo waxay u sameeyeen waxa afka qalaad rismi loogu yeero ee aynu habdhaca u naqaan, cilmiga muusikadana la xiriira. Waxay door bideen higaaddii oo habdhacaas leh inay ardayga u xariiqaan, dabadeedna isagoo duleedka aqalada maqasha la jooga oo looxu degta u saaran yahay inuu ku heeso.
Alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday, ba la kordhabay, ba la hoos dhabay, ba la goday, taa la kordhabay, taa la hoos dhabay, taa la goday. Alif la kordhabay, alif lagu reebay, na nuun la kordhabay, ina i alif la hoos dhabay, ya lagu reebay, na nuun la kordhabay, ona o alif la goday, wo lagu reebay, na nuun la kordhabay, bana ba, ba la kordhabay, alif lagu reebay, na nuun la kordhabay, bina bi, ba la hoos dhabay, ya lagu reebay, na nuun la kordhabay, bona bo, ba la goday, wo lagu reebay, na nuun la kordhabay.
Dhegaystayaal, culimmadii hore ee Soomaaliyeed kolkii ay sidaa ardayga higaadda u baraan ayay qur-aanka u gudbi jireen. Ereyga iyo laqbahana iskuguma dhex dari jirine way uga tegi jireen garaadkiisa koraya ee aan weelayn karin dulucda shishe ee aayaadka kariimka ah ee qur-aanka. Kolkuu oogo iyo maskaxda ka gaamuro ayuu ardaygu u xariiqin jiray xarumaha iyo samaacooyinka culimmada ee qur-aanka, xadiiska iyo shareecada islaamka laga raacdo. Dabadeedna heer kolkuu gaaro ayuu isla markiisa dugsiyo kicin jiray. Waxaa isweydiin leh dadweynaha Soomaaliyeed dhammaan barashada diinta ileen uma soo wada banbixi jirin oo ma wada aqoone.
Sidee bay culimmadu caamada wax ku gaarsiin jirtay? Sidee bay caamo xaaraan iyo xalaal ku kala ogaan jirtay? Sidee bay xeerarka Eebbe oo Qur-aanka ku xusan ula bixi jirtay? Xiriirka addoonka iyo Eebbe u dhexeeya, xiriirka islaamiga ah ee dadka laftiisa isaga eg, siduu hadba ruuxu adduunyada ugu maamuso iyo abaalmarinta aakhiro ee uu filan karo, intaa iyo dhammaan anshaxyada la mahadiyo iyo kuwa la eedo, sidee bay caama ku ogaan jirtay? Jawaabta su'aalahaasi meel fog inagama jirto oo caamada waxaa had iyo goor dhex socon jiray kutub nool nool oo furfuran oo Af Soomaali ku hadlaysa. Meeshii la isugu yimaadaba wadaadka ayaa wacdiga jeedin jiray oo aayadaha iyo xadiidkii oo uu Af Soomaali u rogay caamada dareensiin jiray. Salaadaha dabadood, iidaha, bisha Ramadaan, xuska nebiga, allabaryada, intooda waxay ahaayeen gooraha ay caamadu cilmiga culimada ka walxado. Wacdiga ka sokow, guurka iyo furiinka, dhaawaca, dhaxalka, magta, qadafka iyo dhammaan wixii caamo kala gaara culimada ayay ula tegi jireen oo kutubta ku kala saari jirtay. Rag badan oo caamo ah ayaa mararka qaarkood dadka diinta ku kala saari jiray, kuwaasoo siday golayaasha culimmadu fadhido u badsanayeen kolkii dambe wax weyn u baxeen oo dusha ka qabtay in doora oo xuduudda iyo axkaamta ku saabsan. Markii wadaad la waayo ayaa la odhan jiray, war hebel inoo geeya, wax badan buu culimo la fadhiyey oo cilmo dhagood buu qabaay. Culimmadii Soomaaliyeed iyagoo isaga mid ahaa gudashada waajibka faafinta diinta, iyagoo aad mooddo inay dhab u dhaqangeliyeen xadiidkii rasuulka nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee ee ahaa culimmadu waa dhaxlayaashii ambiyada, iyagoo ka baqayey inay ku naar mutaan haddii ay qariyaan cilmiga ay og yihiin. Tilmaamaha iyagoo ku wada sifaysan ama u badnaa ayaa waxaa muuqata kuwoodii maansayahanada ahaa inay xil dheeraad ah iska saareen wax u sheegga iyo waanada caamada. Culimmadii Soomaaliyeed ee culumta diinta Islaamka ku darsatay aqoonta tirinta maansadu waxay fahmeen dadkeennu inuu leeyahay dhego aad ugu daloola dhegaysiga gabayga iyo geeraarka. Waxay garteen caamadu inay leedahay dareen kulul oo tiiftada macaansan kara iyo maskax soofaysan oo tuducyadeeda halhaleel u qaybi karta. Culimadeennii diinta iyo maansadu ku kulmeen xaqiiqada kama ay ilduufina, way ka faa'iidaysteen. Waxay curiyeen maanse diineed wacdi iyo waanaba ay ku idlaayeen, ruuxii nuurka islaamku uu marun haleelayna uu u qushuuco waxna uu ku qaato. Maansooyinkaas culimmada oo badanaa masafooyin loo yaqaan, mid ka mid ah aan maanta idinku talbeebiyo, taasoo qiyaasta 200 oo sano ka hor Nugaal lagu tiriyey, uuna curiyey aqoon-yahankii baxarka ahaa ee xilligiisii iyo kadibba geyiga Soomaaliyeed ku lahaa xushmada iyo qadarinta dheeraadka ah. Waa caalimkii la odhan jiray Xaaji Cali Cabdiraxmaan oo la filayo inuu Nugaal ku dhashay bartamihii qarnigii 18aad. Xaaji Cali ma ahayn oo keliya Sheekh diinta islaamka aad u yaqiinay, wuxuu ku darsaday aqoonta culumta af carbeedka, falsafadda, handasada, cilmiga xidigaha iyo kasmooyin kale oo uu wax ka qoray. Nasiib darro, culumtaas oo uu buug iyo maqaaladaba ka qoray magacyadoodii mooye wax badan igama soo gaarin. Ha yeeshee intaa yar iyo cinwaanada laftooda ayaa ku dareensiinaya inuu ahaa xidig weyn oo dalkeenna xilligaas u iftiimayey. Sheekooyinka badan ee Xaaji Cali laga wariyo waxaa ka mid ah inuu kol xajiyey oo uu Maka tegey, dabadeedna isagoo magaalada barakaysan jooga la isweydiiyey halka uu ka yimi, midabkiisii madoobaana lagu qoonsaday. Waxaa la yidhi meel fagaare ah intuu tegey ayuu jaamicul qur-aankii ku fadhiistay. Raggii goobta joogay kolkay taa dareensadeenna wuxuu ugu jawaabay falkaasi inuu yahay mid u bannaan mar hadduu aadana yahay, aadanana wax eebba uu abuuray uu ugu fadli badan yahay. Marka labaadna uu xaafidul qur-aan yahay oo 114-ka suuradood ee kitaabka ku qoran uu dusha ka yaqaan. Qiso loo guuxay inay noqotay ayaa la wariyaa, Ilaah baase u ogaal badan. Xaaji Cali Allah u naxariistee wuxuu gabayaa ku ahaa labada af ee Carabiga iyo Soomaaliga, wuxuuna ahaa nin Alla ka cabsi badan oo sida erayada ka haray ka muuqata xiriirkiisii dadku ku dhisnaa Ilaah darti. Masafooyinkii Xaaji Cali ee diiniga ahaa aan idinka mariyo tan ugu caansan ee ku magacaaban Aadana Aqoon Laawe, kana mid ah nooca loo yaqaan alifkaya ee ay wadaadadu u badan yihiin. Alifiyeen ibnow aadmi arrin waad ka dhacan tahay, eedaadya ku ogaada niman aakhiruu falan. Ereygan ku odhan doono ma iga aqbalaysaa? Istimaacu waa doore udunaynka raarici, annahaygaga amaarin adna laabta ku adkee. Ina eedda ma ilowday abtirsiinyaheennii amrad yahow aqoon laawe aaway aabbayaashaa ragga meesha lagu aasay waa wada asaagaa. Ma utun buu u laayay wadka duulkan aynabay.
Ma aduusan ku aqoon mase waad ka adag tahay, mase inaanu kuu iman axdi baad lahaydeen. Maanaa aqoon gaaban maadaa adduunyaa, idilkaa dhammaantaa oon dixiri baa tahay. Wasow dunida ma ogid inuusan waxba ahayn, injirtana hadduu laayay waa inuu alaal yahay, inuusan arxamahayn nebigii ma ayna mid. Istikfaarta ku hanuuna ajashiinna ka horow. Iid noolba lagu waani arrafo iyo soonqaad, urur noolba la awaasi odayaasha kuu talin, ase weli ma aabayna ma oboo kalaa tahay. Arwareegada adkaysta omos baa horreeyee, allow yaa ogeysiiya inay eera go'an tahay. Sanamkii kama ilaanin afkunta iyo oogada, lo'da haatan igar weeye afagaal wixii dhalay nirignaas unuungoyntii ab horay ka soo jiiday. Marna odashi kama daynin ninna haatan aabbihii, ilin noolba kuu sheegay ahabtiina kuu naqay, an waa aamusahayaa wax afeefi iga tahay, ninna yuu hadhow ooyin goortala abaajiray. Ba'iteen ba'ow aadmima baraarugaysaa, buuliga kan xaaraana bal maxaw cunaysaa, bal maxaad u baankuusi bakhtiga aan la gowricin, baxri maa xalaaleeyey inaad been hawaas.